Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale saaxiibadayda halkan ku xiran, waxaanu ballan u lahayn inaanu casharkayga meesha kasii wadno. Magacayga waxaa la yirahdaa Yaasiin Cabdilaahi, waxaan degnaa magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Tii hore unbaa hordhac naga ahayd. Hadeertaan waxaan insha Allah maanta idiin sheegayaa qodobada, insha Allah haddaan haleelo, toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo 10aad baan idiin sheegayaa. Afartaa qodob, afar qodob oo runtii aada muhiim u ah weeye. Qodobada qaar qaar baan tartiib idinkugu sheegi doonaa, laakiin waxaan idiin soo horumarinayaa inta ugu xiisaha badan leh xoogaa oon isleeyahay maaragtay dadku aad bay u xiiseynayaan. Qodobka toddobaad hore usii soconaya insha Allah, ila socda, deg deg baan u wadi doonaa haddii Ilaah idmo. Qodobka toddobaad wuxuu sheegayaa caruurtu marka ay dhashaan, waa iska wax iska caadi, micnaha caruurtu markay dhashaan wuxuu u baahan yahay magac in la siiyo, isla markaasiitina dhalasho uu helo, dhalashada uu ka helo micnaha wadanka markaas uu degan yahay haddii ay macquul tahay. Haddii kaleeto waduu dhalasho kala haystana micnaha dhalashadaas uu qaato. Sidoo kaleeto micnaha ilmuhu wuxuu xaq u leeyihiin in ay ogaadaan aabahood iyo hooyadood, micnaha waalidiintooda inay ogaadaan, isla markaasiitina iyaga ay gacanta ku qabtaan. So marka dadka walwal baa hayay, waxay islahaayeen sharciyadanayta maxay saameyn inay kugu yeelanayaan. Marka waxaan rabaa xoogaa walwalka inaan ka furfuro oon ka fududeeyo. Sharciyada intooda badan xuquuq waxay siinayaan caruurta iyo waalidiinta. So sidaas darteed micnaha haddii ay sharcigan uu hirgalo, inta badan dee micnaha haddaan adigu dee dhib iyo dembi lagugu helin, waxa weeye caruurta ayuu xoojinaya. Qodobka sideedaad ama article 8 la yirahdaa, qodobka sideedaad waxa uu leeyahay waa in la ixtiraamaa ilmuhu in ay helaan identity. Micnaha identity waxa weeye micnaha haddii ay noqoto medborgarskap oo ah dhalasho wadan ay dhalasho ama ay kasoo jeedaan, inay magac helaan, in ay helaan släktförhållande, micnaha xiriir ay la leeyihiin qaraabadooda iyo eheladooda, taas oo yacni ku qoran ama lagu qori doono sharciga iyadoonan wax faragelin ah lagu sameynin. So marka yani caruurtii ayaa weli la xoojinayaa, dowladaha lala hadlaya sidaan idiin sheegay. Yani waxaan kulley sharci ahaan baa loo isticmaali doonaa, laakiin ilaa iyo haddeertaan waa heshiis ka dhexeeya ama loo qoray hab ah dowladuhu in ay falkaas ku kacaan. Waxaa lagu leeyahay haddii caruur, qodobka labaad waxaa weeye haddii cunugaasaytu uusan yani si sharci darro ah yani oo aan u haysanin yani dhalasho uusan u helin ama wadankaas uu degan yahay ama uu joogo uusan siinayn, kii kaleeto uu sheegtayna micnaha uusan isaguna u lahayn, waxaa lagu amrayaa micnaha dowladuhu in ay ilmahaasiti siiyaan kaalmo iyo badbaado. Micnaha waxaa laga hadlayaa ilmaha qaxootiga dalbanaya, waa caruurta qaxootiga dalbanaysa, da-dooduba meel kasta ha jirte, iyada oo ujeedaduna ay tahay micnaha in dib loo siiyo ama uu dib u helo aqoonsigiisi, identitygiisi, micnaha inuu dib usoo helo. Sharciga sagaalaad isaguna waxa weeye, waxaan malaynayaa dad fara badan oo walwal qaban inay insha Allah walwalka ay ka furi doonto. Waxaa dowladaha lagu amrayaa wadankan Sweden laftiisa iyo shuruucdiisaba, waxaa lagu amrayaa micnaha in caruurtu aanan laga kaxaynin waalidiintood rabitaankooda la-aantood. Macnaha in caruurta aanan marnaba laga kaxayn karin waalidkood iyadoonan laga helin maxkamad oo kaleeto ama meel ka sarreyso kaleeto, ay yani dad ku shaqa leh arrimahan sida ceyrta oo kaleeto ee ilmaha qaadata ku shaqa leh, iyagoonan ka helin maxkamad iyo maaragtay meel ka sarreysa, överprövning, in aanay ku kicin falalkaasi, caruurtaasi ku degdegin. Lacalla xataa hadday dhacdo ilmahaas waalidkaas laga qaado, waa in la fiiriyaa maxaa caruurta u fiican.
Maaha maxaa waalidiinta u fiican runtii, laakiin maxaa caruurta u fiican. Dee caruurta intooda badan dee waxaa u fiican waalidiintooda inay la joogaan, laakiin halkan kuma saxsana, macnaha kuma qornaan ka wada. Waxaasoo kaleeto micnaha waxaa weeye caruurta looga qaadi karaa. Tusaale ahaan bay leeyihiin in caruurtaasiti faraxumeyn lagu sameeyo, in caruurtaasiti baahidoodii la qabtiri waayo, in muxuu ahaa waalidiinta dhinacooda ay ku nool yihiin laba meelood oo kala duwan, oo taas oo go'aan laga gaarayo haddii labada waalidiin ay isku haystaan oo kale, macnaha in go'aan laga gaaro cunugan magaaladee buu ku noolaanaya, macnaha ma aabbuhu la noolaanaya magaalada aabbaha jooga miyuu ku noolaanaya, mise wuxuu ku noolaanayaa magaalada hooyada ay joogto. Haddii labada waalid micnaha ay heshiin waayaan, ciyaalkan xaguu ku noolaanaya? Taasoo kaleeto micnaha haddii ay maxkamadda ama dadku ay go'aan ka gaarayaan, waxay noqonaysaa haddii cunugii in la qasbo oo laga kaxeeyo magaaladii uu labada waalidba ka heli lahaa oo hal waalid uu maaragtay uu tago. Qodobkii sagaalaad, micnaha farqadiisii koowaad baan ka hadlay, haddana waxaan ka hadlaynaa farqadiisii labaad. Marka waxay leeyihiin farqada koowaad waa qeybtii hore lasoo qoray. Farqada koowaad waa in fursad loo siiyaa labada waalidba in ay ku darsadaan fikirkooda, micnaha iyagu laftooda la dhageystaa weye, maadaama caruurtu isagu go'aan gaari karin. Kuley dad fara badan baa go'aanka u gaaraya booskiisa. So marka waa in booskii caruurta la buuxiyaa, waalidiinta labada dhinac la dhegeystaa, xitaa cunuga la dhegeystaa, insha Allah. Qodobka sagaalaad farqadiisa saddexaad waxa ay leedahay haddii ay dhacdo micnaha cunugaasiti in uu degan yahay ama uu micnaha ka fog yahay waalidiintiis mid ka mid ah ama labadaba uu ka fog yahay, waa micnaha waxaa qasab ah in loo hagaajiyo xiriir ay ciyaalkaas iyo waalidkood ay haysan karaan. Xiriirkaasoo ah, wuxuu ku leeyahay micnaha ett förhållande och direkt kontakt med båda föräldrarna, micnaha inuu xiriir toos ah loola leeyahay labadiisa waalid oo dhan buu sheegayaa. Yani utom micnaha waaba haddii aanay lid ku ahayn in caruurtaasayta micnaha ay dhibaato u keenayso kulanka ama xiriirka ay waalidiintooda la leeyihiin. Marka haddii ay jirto micnaha waalidiin saameyn qaldan ku yeelan kara caruurtooda in laga hayo ayuu sheegaya. Laakiin haddii kaleeto ay saameyn qaldan ayan ku lahayn, intooda badan hadda waalidiinta hadda aan arkay caruurta laga qaaday, dee waalidiin caruurta muxuu ahaa qalad waa dhacay, wixii dhacay waa dhaceen, laakiin kuwa qalad toosa hadeertaan ama hagardaamo ku haya ama wax ku sameynaya ciyaalkii maaha. So sidaas darteed micnaha sharcigu wuxuu siinayaa in ciyaalku ay xaq leeyihiin in ay xiriir toos ah ay la yeeshaan waalidiinta. So marka waxyaalo badan oo hadda ceerta ay sameyn jirtay lafteedu ayaa waxaan u malaynayaa inay qodobadan markii la aqriyo ay ka waantoobayaan. Xitaa qodobka afraad waxa uu sheegayaa haddii caruurtu markaas lagaa qaado ilmaha, lagaa qariyo oo la yiraahdo magaalada ama meesha ay degan yihiin ciyaalkaasiti laguma siinayo, taas lama ogola. Wuxuu ku leeyahay micnaha yani warbixintan cunuga xataa meesha uu ku nool yahay ama goobta uu joogo haddaanay ilmuhu aanay dhibaato u keenaynin, yani wax dhiba ma jiro haddii waalidka loo sheego, la yirahdo cunugaaga wuxuu ku nool yahay xaafad hebel, qof hebel baa gacanta ku haya. Wax dhibaato ah ma jirto. Sidoo kaleeto yani dadka ay saameynta ay ku leedahay waxaa laga hadlayaa micnaha dadka cunugaaga gacanta ku haya laftooda haddaanay iyagu laftooda aanay ka qabin fikir ah inaanay faraha la soo gelin reerka caruurta laga qaaday. So marka iyaga laftooda waxbaa la weydiinaya. Ugu dambeyn, insha Allah, waxaan sii gelayaa qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka 10aad ama qodobka 10aad. Laba waxaa weeye kow, laba iyo ha laba article wey, laba farqadood waan dhihi lahaa. Waa articleka 10aad, waa qodobka 10aad. Wuxuu leeyahay waalidiinta marka Kan koowaad wuxuu leeyahay waalidiinta, micnaha ciyaalku waa inay yani xaq u leeyihiin, xuquuq u leeyihiin in ay markii familjeåterförening loo sameynayo. Waxaan malaynayaa ciyaalka qaxootiga soo dalbaday ee wadanka keligood jooga. Marka mar walbo loo sameynayo iyaguna wuxuu ku leeyahay waa in si positive ah loo fiiriyaa. Meesha hadda migrationka uu faraha ku taagtaagayo uu leeyahay, ma garanaysaa? Marka waa in waxaa la amrayaa halkan oo kaleeto inay si positive ay u fiiriyaan. Marka wuxuu ku leeyahay qodob sagaalaad, qodobka sagaalaad punktigiisa qeybtiisa ett, ansökan från ett barn eller dess föräldrar att resa in eller lämna konventionsstaterna för familjeåterförening behandlas på ett positivt, humant och snabbt sätt av konventionsstaterna. Så marka haddii ay rabaan inay wadanka ka baxaan, in la xayira maaha. Haddii ay rabaan wadanka inay soo galaan, xataa haddii ay iyagu midoobaan, yani in xayiraad lagu sameeyo maaha. Artikelka 10aad farqadiisa labaad waxay leedahay, micnaha waalidiintu hadday kala degan yihiin labo wadan, waa in loo fududeeyaa in ay xiriir la yeeshaan caruurtooda si regelbundet ah, micnaha si joogto ah. Iyo taas xiriirkuna waa xiriir personlig ah, waa mid personal ah, waa mid qofku uu xiriir toos ah la leeyahay qofka kale, maaha mid loo soo maro qof kaleeto la yirahdo hebel igu salaan oo kale maaha. Micnaha waa xiriir toos ah. So marka dowladaha waxaa lagu farayaa qodobkii sagaalaad ama artikelkii sagaalaad qeybtiisa farqadiisii koowaad, haddaad dib ugu noqoto, yani in aad ku qasban tahay dowladaha laga hadlayaa in ay ixtiraamaan caruurta iyo waalidiintoodaba xuquuqda ama rättighetka, macnaha rätt att lämna vilket land som helst, macnaha wadankii ay rabaanba inay ka tegi karaan, innefattande av sitt eget, yani iyadoo go-aanku uu ka gaarayo iyaga qof ahaan ay go-aanka gaarayaan meesha ay rabaan inay aadaan iyo wadanka ay rabaan inay aadaan, iyaga ayaa go-aan ka gaaraya. Maaha wax dowladdu go-aan u gaarayso, wax dowladdu su-aal gelin kartana maaha. Rätt att lämna ett land ska vara underkastad endast sådana inskränkningar som är föreskrivna i lag. Marka haddii aad xadidaysaanna waa inuu noqdaa waa mid ku qoran sharciga dalka uu qorayo, mid uu ku qoran yahay. So marka waxaan arkay waalidiin dhahaya, macnaha ilmahayga ma kaxaysan karaa, meel ma la aadi karaa, wadanka ma ka kaxayn karaa, saan ma yeeli karaa, saan ma yeeli karaa? Yani horta caadiyan Ilaahay baaba ku siiyey caruurtan oo adiga mas-uulka ah, Ilaahay ka sokow adaa mas-uulka ah. Midda kaleetana micnaha shuruucdii hore na way ku siinaysay xuquuqdaada, kuwanna wayba sii balballaarinaysaa. Micnaha haddaad rabto inaad wadanka ka baxdo, haddaad rabto caruurtaada inaad qaadato, haddaad jeceshahay xataa caruurtaada inay meel kale ku noolaadaan, go-aanka adaa iskale. Micnaha dowladdu go-aan kuguma laha inay ku tiraado ciyaalka hadda halkan keen. Ma fahmaysa? Yani ilmaha adigaa dhalay, adigaa iskaa u dhalay, adigaa go-aanka qaatay inaa caruur dhashid, adigaa uurka qaaday ama isla qaaday aabaha iyo hooyada labadaba. So marka ma jiro, maxaa la yidhaahdaa, ma jiro sabab keeni karta in aad sida qof la adoonsanayo kale, war ma soo saxaroon karaa, suuliga ma aadi karaa, wax ma cuni karaa, biyo ma cabi karaa, yani inaad wax weydiisid maaha. Xor baad ahayd maalintaad dhalatay baad xor ahayd. Micnaha maalinta uurka hooyada ay aabbaha ka soo baxay adigoo silsilad dhunta kaaga xiran tahay soomaadan bixin. So sidaas darteed micnaha shuruucdana way kuu sheegayaan, anigana waan kuu sheegayaa, horena waa lagugu sheegay, adiguna hadda ha kaa dhaadhacda insha Allah. Intaas baan ku talagalay insha Allah. Waxaan rajeynayaa commentiga meesha hoose kusoo qora, sii share gareeya waalidiinta kaleeto oo runtii runtii aad iyo aad ugu baahan. Haddaadan adiga i dhegaysanaya aadan u baahnayn, waxaa jira dad aad adiga saaxiib la tahay oo aniga aanan saaxiib lahayn oo u baahan arrinkan inay wax ka ogaadaan. So sidaas darteed fadlan waxaan ku odhan lahaa qof kastoo idinka mid ah, yar iyo weyn, muxuu ahaa, caruur iyo ciroole, sii share gareeya. Mar kale idinkugu celiya, magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdullaahi, waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Inta aan programkan mid lamid ah aan kula kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa habeen wanaagsan, habeen farxad leh insha Allah, fasax wanaagsan iyo sanadkan cusub oo imanayana Ilaahay ha nooga dhigo mid kheyr qaba oo dhammaanteen dhammaanteen ina anfaca. Asalaamu calaykum.